Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Haddaba caawa kooxaha kusoo qaadan doona waxa ay noqon doonaan dhammaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub: Chelsea, Manchester United, Manchester City, Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Arsenal, dhammaan kama marna. Kooxahaas oo dhan dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Update ugu dambeeyey ee laga qoraya ayaan kusii doonaa. Balse marka hore, haddaad tahay saaxiib inagu cusub, waxaan kaa codsananaa YouTube subscribe inoo saartaan. Sidoo kale saaxiibadii hore noola joogtana muuqaalka like saarsiina, share gareeya saaxiibayaal, si uu saaxiiba fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno The Gunners, Arsenal. Qodobada caawa laga qoraya saaxiibayaal, war positive ayaan wadaa. Sidaa ogtihiin, dhaawacyo ayaa isdaba kacayay 24-kii saaca lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. Gabriel Magalhaes inuu dhaawacmay, sidoo kale qaranka Talyaaniga in laga soo celiyay ninkii Calafiori ahaa. Haddaba update-ka caawa soo baxay waxa uu yahay saaxiibayaal, Calafiori waxaa la leeyahay sidii loo maleynayay dhaawaciisi ma ahan, waxayna u badan tahay inuu diyaar u noqon doono kulanka North London Derby ee ka dhici doono garoonka Emirates markii laga soo laabto kulamada qaramada. Yacni qaramada hadda waaba gabagabo, ciyaaraha qaar waa macsalaamays, kooxihii qaar waa soo dhamaysteen ciyaarahooda. Marka laagdaad oo kale waay ciyaarahaasi markay soo dhamaan saaxiibayaal, kulanka ugu soo horeeya Arsenal ciyaari doonto oo ay Tottenham la leedahay oo North London Derbyna ah, Calafiori waxay u badan tahay inuu ciyaari doonaa leeyahay saaxiibayaal. War positive marka waaye dhanka Arsenal caawa loo qorayo saaxiibayaal oo idin soo gaarsiinayay. Sidoo kale marka halkaa kaga tagay Calafiori, Arsenal caawa waxaa kaloo lagu qorayaa saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Timber haddii duwaha inta xirtay ninkaa luuqa loo soo geli layahay, walaalkiis isaga la dhashtay Arsenal inay kooxda keenaan rabaan. Quinten waxsaas camal laa, Quinten Timber ninkaasay soo wadaan. Haddana waxaa lagu leeyahay Arsenal wiilkan lacag ugama bixi doonto. Jurrien Timberaa joogay, Quinten Timberaa la keenaa. Ninkan khadka dhexuu ciyaaraa, number 6 waaye. Sidii wuxuu u xoogan yahay walaalkiis camal Jurrien Timber. Qaranka Holland mararka qaarna ku aragteena laga yaabaa saaxiibyaal. Marka ninkan Timber asna lagu magacaabo, qandaraaskiis waxa uu dhacayaa xilli ciyaareedka markuu dhamaada laleeyahay saaxiibyaal. Sidaa daraadeed Arsenal wuxuu ku heli kartaa beeca xorta ah, waxaana loo mari doonaa walaalkiis isaga la dhashtay Jurrien Timber, kaasoo la rabo inuu kasoo dhaadhacsiiyo inuu keeno garoonka Emirates ee ku ciyaartay Arsenal saaxiibyaal. Haddaba wiilkan waxaa leeyahay Arsenal waxay u qaadanaysaa squad player, yacni ciyaartooy benchiga aa lasii xoojina Arsenal. Wararta sanadka dambe lana gaarsiiya, sanadkaas benchiga lasoo xoojiyey koobaa keenaan, kadib sanadka kale haddana ha lagu soo daro. Marka waxaa leeyahay ninkaa Timberka kale ah isagana wuu imaan doonaa xagaaga saaxiibyaal. Qorshaha Arsenal ayuuna ku jiraa leeyahay saaxiibyaal, haddaysan waxba iska bedelin. Haddaba caawa qodobadaasa Arsenal laga qorayay saaxiibyaal, intaa aa kaga tago. Bal dhanka Man United caawa maxaa laga qoraya? Sida wariyaha Fabrizio Romano uu soo daabacayo, yacni bartiisa YouTube-ka saaxiibyaal, uu ku sharaxay, Manchester United targetkeeda ugu weyn suuqa xagaaga waa Carlos Baleba. Ma qarsano uu leeyahay, sii save garaysta muuqaalkeega uu taagan yahay. Anigana muuqaalkan sii save garaystan le oday ay ka barejeena. Man United targetkeeda ugu weyn xil ciyaareedka soo socdo wuxuu noqon doonaa number 6 inay soo qaataan. Nin kalena ma ahan, waa Carlos Baleba ayuu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay xidigan saaxiibyaal, isagu waxa uu rabaa kusoo biirista Manchester United. Sidoo kalena Man United ayna waxay rabaan xidig inay soo qaataan. Labada dhinacba marka tig tig waa sheekada. Halka baashu ka dhib badantaha waa kooxda uu la joogo, waa Brighton. Brighton xagaagii waa ay diideen inay fasaxaan uu leeyahay. Sidoo kalena January way adkaan doontaa uu leeyahay Fabrizio inay u ogolaadaan inuu ciyaaryahanku ka tago, laakiin suuqa xagaaga marnaba Brighton ma hor istaagi karto uu leeyahay xidigaa rawashihiisa iyo sidoo kale United ayna inay rabto inay qaadato saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay targetka ugu weyn United xilli ciyaareedka markuu soo xirmo waa Carlos Baleba. Isagu kuma mashquuli doono World Cup, waxaas kuma mashquuli doono. Xulkiisii Cameroon World Cup habeen hore ayay ka hareen saaxiibyaal. Marka Amorim ninkaas wuxuu rabaa inuu soo qaato, dabadeedna uu pre-seasonkiisa lasii aado. Marka Baleba waxaa laleeyahay suuqa xagaaga targetka ugu horeeya United ee leedahay waa isaga laleeyahay keliya. Marka sheeko kuma xirno isaga keliya inuu imaan doono, laba qadaxaa laleeyahay way imaanaysaa isaga. Marka January waqtiba iskagama dhumi doonaa laleeyahay. Suuqa xagaaga la sugayaan saaxiibyaal inay soo qaataan. Janaayo waa suuragal laleeyahay in ciyaaryahan kale oo qadaxa ay soo qaataan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa ciyaartooy inay baxaan. Haddiise bixinaa laleeyahay inay United sida kusii adkeysan doontaa ee u badan tahay laleeyahay. Suuqa soo socdana ay si fiican u dukaamaysan doonaan, labada noqodka dhaxan ay soo qaadan doonaan. Wiilka kalena maanta idinla wadaagaba, Anderson iyo Adam Wharton, ciyaartooy badan la xiriirinaya. Marka mid kamid a kuwaasna soo qaadan doonaan, laakiin Baleba isagu waa number one. Booska labaada la isku haystaa lee ciyaartooyda imaan doonta saaxiibyaal. Sidoo kale markaa intaa taa kaga taga saaxiibyaal.
Wiilkii Kobbie Mainoo ahaa, maamulka United waxa uu ku wargeliyey: "Anigu waxaan aaminsanahay," ayuu leeyahay, "meeshii aan ku guuleysan lahaa inay tahay Manchester United. Sidaa daraaddeed ma doonayay inaan Man United kaga tago iyadoo la iibinayo. Ma raba in la iibiyo," ayuu taagan yahay, "laakiin waxaan u baahanahay time aan ku ciyaaro. Sidaa daraaddeed January hal i fasaxo, Napoli aan aadaa, heshiis amaha uusan ku jirin ikhtiyaar iibsi ah, ha no buy option, wax iibisaba ma rabo taagan, in la iibiyo ma rabo. Meeshaan Man United aaminsanahay in weli mustaqbal aan ku leeyahay, halkaana aan ku guuleysan kara," ayuu Kobbie Mainoo waa iska sirsiraa. Maamulka wuxuu taagan: "War aniga meeshaan xudunteeda taallo, meel uma socdo, anaa halkaan difaacan doono, laakiin World Cup sanka igu soo hayo, mee ciyaarteeda lagu hayaa. Bruno iyo Casemirona kama geli karo. Reality marka laga hadla, raggaasoo kama geli karo, waa rag ka experience oo qadka dhexda ayagu uu xoreysan yahay. So isbedel kale markuu dhaco xilli ciyaareedka dambe, rag kale cusub imaadaan oo raggan isbedel dhaco, markaas meesheedu waa cariirsan karaa," taagan yahay. "Laakiin World Cup aa soo muuqdo, yaa la iseejinin," uu leeyahay wiilkii. Saaxiib yaal, bal maamulka ma ka aqbali doonaan Janaayo inay fasaxaan? Way adkaan doontaa leeyahay, sababtoo hadduu Mainoo baxo, Amorim wuxuu rabiyaa in qaddaxa kale loo keeno, sababta afartiisa qadka dhex ma raba in qofku ka baxdo. Sidoo kalena xisaabta ku darso, waxaa qaramada Africa aadi doonaan in Mbeumo iyo Amad Diallo iyo bixi doonaan, boosaska nambarka 10aad firaaqa kasoo bixi doonto, taasoo keeni karta in Bruno Fernandes hore loo riixo ama isaga laftirkiisa tobanyaasha la dheelsiiyo ama Bruno in nambar 10aada lagu daro. Marka fursada imaan doontaa leeyahay December ba wiilkan uu heli doono qadka dhexe. Marka saaxiib yaal, arrintaas waa taa. Saaxiib yaal, maxaa kaloo United caawa laga qorayaa? Waxaa jira, saaxiib yaal, muuqaal viral noqday ciyaartii Brazil xalay markay soo dhamaatay kadib, muuqaal la duubay qof taageero ah. Haddaa ogtiin, Brazil waxay ku ciyaarayeen garoonka Emirates, Arsenal ku ciyaarayeen. Ciyaartooydii oo kasoo baxaysa garoonka midaa muuqaal ka duubayay oo taageero Arsenal ah, Matheus Cunha, ayuu waxa uu soo galay socodka. Kadib muuqaalka ayuu wuxuu ku weydiiyey Matheus Cunha: "Ma laga yaabaa inaa Arsenal mar uun u imaatid oo ma u ciyaartid kooxda kubadda cagta Arsenal?" Kadib inta qoslow dhaha: "Maya, maya, maya." Ninkaa marka waxaa leeyahay intaas uu sameeyey aada ugu sii jeclaadeen taageerayaasha Manchester United leeyahay, sababtoo ah sidaa ogtihiin labadan kooxood ee Arsenal iyo United waa laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ciyaaryahankeenu ma ahan khiyaanoole sida ciyaartooyda qaar. Waxay taagan meeluu ku faraxsan yahay, riyadiisii uu joogaa, muxuu ku falayaa Arsenal ay leeyihiin. Marka muuqaalka yarkaas su-aasha uu ku weydiinayay xitaa qosola ku jira, macnaha inuu aada u dhoola cadeyno uu la yaabo su-aasha uu weydiiyey, kadibna uu dhaha: "Maya, maya, maya, maya." Marka ninkan hadduu cusub yahabay taageerahan fudeed badanaa. Nin hadda sanadkan koox u imaaday maa ku dhahay waa macquul inaan lacagga soo aado? Macquul ma aha taas, macquul maaha, saaxiib yaal. Intaa aa kaga tago Man United, waxayna kaga yahay, saaxiib yaal. Dhanka Chelsea caawa maxaa ka jiro? Chelsea caawa waxaa laleeyahay ninkii Cole Palmer ahaa waxaa la rajeynayaa inuu soo laaban doono qaramada markii laga soo laabto. Chelsea maalmahan way soo caafimaad, sida ogtihiin, bandhigooda wuu soo fiicnaa, xilli fiican usoo laabanaa Palmer. Markay Chelsea haysatane Chelsea kala waayo, laakiin dadka qaar waxay qabaan hadda Chelsea waxay u ciyaareysay as a team, way isku xirnayeen, macnaha fursadaha meelo kala duwan ay ka imaanayeen. Laakiin Palmer markuu imaado, Chelsea waxay noqotaa koox yacni ku tiirsan Palmer, Palmer team ama Palmer habeenka ka jifta, Chelsea inuu ka jiftaa sida hore looga bartay. Marka waxaa leeyahay caadadaasi ma istaagijin doonaa macalinka haatan joogo mise way kusoo noqon doontaa? Soo ninkaas haddii ku tiirsanaad, waxaa leeyahay marka qaar hal ciyaaryahan markaa ku tiirsan tahay risk badan ay leedahay. Isaga haddii pressure lagaa saaro ama maalinkiisa aysan hayn, kooxda dhanaa raacayso. Marka Palmer wuu soo laabanayaa, waa big player markii la yidhahdo Chelsea, ciyaaryahanka ugu fiican waaye. So waxaa la sugayaa soo laabashadiisa positive may u noqon doontaa Chelsea mise negative ay u noqon doontaa? Waa waxaan wada sugayna, saaxiibaa. Marka Palmer soo laabashadiisa dabcan wax weyn u taha taageerayaasha Chelsea. Kulamo adagna kooxda waa kusoo wajahan yihiin, Arsenal oo kale kusoo wajahan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arsenal caawa waxa aan dhahay Chelsea caawa waxaa laga qorayaa daaficii Chelsea waa u shidan tahay maalmahan, goolkiisa ugu horreeyay hadduu dhaliyay caawa, haddana laba assist xulka qaranka Faransiiska, waa baashaalaya. Ha ninkan maalmahan waa u fadhisaa, goolkaasaa dhibayay, maalin dhexu iska dahfuray. Caawana Faransiiska oo gool lagu hogaamiyey ayuu Mateta iyo wiil kaloo dhalinyaraha uu yidhi: "Ka faa'iidaysta waryaada, anaa xagga idin dhigaahe, goolasha dhaliya, ka xulka natiijada u ilaaliya." Marka aad u baashaalay ninkii ninkaan hadda, saaxiibyaal. Haddaba intaa aan kaga gudbo Chelsea, qodobadaas caawa aan idinkaga hayay. Dhanka Liverpool maxaa ka cusub caawa? Liverpool caawa waxaa ka cusub, saaxiibayaal, Niyad jabkii ku dhaca caawa xidiga qadka dhexe kii ugu muhiimsanaa Liverpool xil ciyaareedkan, Dominic Szoboszlai. Ha, caawa waxaa dhacday xulkiisii wax aan la filayn ayaa ku dhacay. Xulka qaranka Ireland ayaa ku kala baxeen, saaxiibyaal. Isagoo ooynaya kaamirooyinka waxay soo qabteen taageerayaasha salaamaya. Taageerayaasha laftirkoodii wuu ka ilmeysiiyey, sababto ah waxay aaminsanaayeen inay soo baxayaan. Ummadana way u badnaa sida la aaminsanaa in xulka qaranka ay soo bixi doonaan. Footballkaas sidaa u samaysan, qolana wuu ka ilmeysiinayaa oo niyad jab iyo baroor ay dhexda ka galayaan, halka kuwana ay baraara iyo farxad iyo waxaysan fileynin dhex dabaxshaan. Marka Ireland caawa heshay qosolka iyo farxadda iyagoo u gudbeen isreereebka xiga. Sidoo kalena halka xulka qaranka Szoboszlai uu ciyaarayay Hungary ee ayagana laftirkooda, saaxiibyaal, moral jab ee ku dhacay. Marka Szoboszlai caawa siduu u niyad jabo, waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qaba xitaa inay saameyso bandhigiisa kooxaha, sababtoo xulkiisa wuxuu rabay inuu World Cup-ka geeyo, ugu yaraan xitaa isreereebka kale hadduu kusii hari lahaa xoogaa uu cuntami lahayd. Laakiin ninkii lislahaa maanta ama ay Portugal ka galaan ama ay Portugal ku adkeeyaan oo booska ka xirtaan aa lisdhahayaba, raggii Portugal maxay sheegtaa, ayagaa lagu kala baxaba. Marka caawa, saaxiibyaal, dhanka Liverpool wiilkaasi caawa la qiiraysan yihiin, saaxiibyaal, majaladaha Liverpool. Sidoo kale Liverpool arrimaha kale ee laga qoraya caawa waxay yihiin Antoine Semenyo. Ninkan wuu soo lalaabtay Liverpool, ninkan si dhabay u doonaysaa. Waxaa laleeyahay Liverpool keliya ma ahan, Manchester City caawa waxaa laleeyahay ishay ku haysaa, laakiin Liverpool prioritygeeda koowaad ninkan ka dhiganaysaa. Ha, waxbaa u baxayaa laleeyahay, garba la-aanta haysato xilli ciyaareedkan ayay rabaan inay xalka ka dhigaan. Weliba ninkan labada lugoo ku ciyaara, labada garab midkaa rabtaa geysan kartaa, labada dhinacba waa ka shaqeynaa. Ha, Semenyo marka. Laakiin Bournemouth waxaa laleeyahay gambar gaabanay ugu fadhisaa kooxaha oo dhan. Kooxahaasi marka reality-ga la tago 100 malyan iyo ka badan soo socdaa la dhihi rabaa. Ha, Semenyo star waaye, waa ka hesheen, waa ognahay. Haddana kuma sii jirto, sanadkan bandhigiisa aada u fiican yahay. Kulamaa bandhigiisa sii fiicnaada, kulamaa lacagtiisa sii badato waa. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Antoine Semenyo target rasmi u yahay, waxaana rabaa inay qaataan suuqa xagaaga markii la gaaro, saaxiibayaal. Liverpool intaasaa kaga tagaynaa, saaxiibayaal. Dhanka Premier League yaa nooga soo haraa? Manchester City. Qodobka idinkaga wuxuu yahay ciyaarta hadda socoto, labada kabtan ee labada xul hogaaminayo waa Italy iyo weliba Norway. Labadooda caawa midaa u gudbayo World Cupka, toos tigidka u jaranayo, halka midka kalena uu noqon doono play off aadi doono. Marka kala baxa u yaal, hadday rabaan Talyaanigu inay soo baxaan laleeyahay caawa waa in 9 gool iyo ka badan kaga badiyaan Norway, si farqiga goolashaasi ay usoo yareeyaan. Norway goolal badan Haalana meel u dhigo goolal goolashiisii ay rabaan inay gaaraan. Marka Haalandka wuxuu taagaya waaba taaganaha, caawa taagaya xagga haddaa ka dhelisiin an intaa ka dhalina. Donnarumma iyo asaga xabadka isgeliyeen. Donnarumma wuxuu taagaya niyow aan kala wareejisano. Marka ciyaar adagaa dhankaas ka jirta, saaxiibyaal. Dhanka Man City caawa newskaas ayaa saarano, reer City caawa xaggaasay daawanayaan, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, City iyo arrimaheeda. Real Madrid maxaa ka cusub caawa dhanka Real Madrid? Wiilkan waa taqaanaa, waa Alexander Arnold. Wuu la qabsan la ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ma haysto position. Intuusan dhaawacmin ka hor oo kale xoogaa position uu haystay, laakiin haddeertan kulamada inta badan lama isticmaalaba, keedkaa loogu dhameeyaa. Marka ninkan waxaa laleeyahay nolosha Spain wuu saldhiga la'yahay. Halka Rashford dhinaca kale saldhigta, isagu waa saldhiga la'yahay. Marka dhaawacyada way saameeyeen. Midda kalena Real Madrid oo demandigeedu aada u sarreyn waxaa laleeyahay saameyna ku yeelatay. Marka Alexander Arnold waa markiis ugu horreeyay uu kasoo tago kooxdii caruurnimadiisa kusoo barbaaray Liverpool, Real Madrid oo imaado. Marka waxaa laleeyahay waa inuu dadaal badan sameeyaa si uu booskiisa u dhacsado, saaxiibyaal, nambarka labaad. Xitaa Carvajal joogin xitaa oo duwo saxa kooxda joogin xitaa keedkuu fadhiyaa. Duwihii waxaa ciyaaraya nin qadaxaa lagu qasbayaa oo laleeyahay ciyaar Valverde oo kale laleeyahay dheel niyo meeshaan. Marka kulamada soo socda waxaa laleeyahay Arnold waxaa rabaa inuu boorka iska jafo, positionkiisiina uu dib usoo ceshto, saaxiibyaal. Intaa Real Madrid kaga tago, dhanka Barcelona wax kale maaha, Marcus Rashford baraara ku jiro. Haddii inta Arnold la qabsan la-yahay, wiil kale oo Ingiriisi u shidan tahay. Caawa majalada aan dhehe ee pageka Barcelona waxaa lagu soo daabacayaa in ninkani caawa assist sameeyo xulka qaranka Ingiriiska. Arnold Ingiriis taa loogama waco, ninkan Ingiriiska line up uu ka yahay. Caawa waxaa laleeyahay assist ayuu sameeyey. Caawinta uu sameeyey waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxay ka dhigtay in xil ciyaareedkan uu ku lug leeyahay 15 gool, dhalin iyo caawinba.
Taasoo ka dhiganaa laleeyahay in bandhigiisu aad u sarreeyo. Barcelona waa la dhacsantaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha. Intaa barnaamijyadeena xiga ee berri hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo ku kulmayno, sidaa ay nabadgelyo.